Gacmo wadajir bay wax ku goyn karaan. Waa muurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Dhaqanka wanaagsan waxaa lagu gartaa murtida iyo maahmaahda soo jireenka, waxaana si dhaba u dhaqangelisa oo sii xoojisa howlaha gacmaha lagu hayo. Waxaana tusaale inoogu filan maahmaahda "gacmo wadajir bay wax ku goyn karaan". Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid markaasi ay ka qarsoon tahay waxtarka midnimada iyo wadajirka waxwadaqabsiga, sida ku cad maahmaahda "fari keligeed fool ma dhaqdo". Jamhuuriyadda Somaliland dadaal weyne ayay ugu jirtaa sidii ay u xaqiijin lahayd hadafkeeda, islamar ahaantana horumar dhinac kasta ah ay shacbigeeda ugu xaqiijin lahayd. Waxaana taasi ay u baahan tahay wadajir in aynu u wada shaqayno oo aynu wax u wada qabsanno, xukuumad iyo dhallinyaraba, taasi oo dhallinyartu lafdhabar u tahay dalka. Waxaana taasi ay u baahan tahay helitaankeedu dhallinyaro si buuxda u fahamsan dhaqanka dalkooda hooyo, buqcadda ay ku nool yihiin iyo qarannimadu waxay tahay labadaba. Dhallinyaro aragti dhow iyo mid fogba u leh in midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacbiga, gaar ahaanna ay waxtar weyn u leedahay mustaqbalka dhallinyarada. Dhallinyaro fahansan ogna in xaqiijinta hadafka lahaanshaha qarannimo buuxda ay suurtagal aanay noqon karin haddii aanay dhallinyartu aanay tubta toosan markaasi qaadin. Sidoo kalena hadafkaasi lama xaqiijin karo haddii aan dhallinyaradu aanay markaasi ka weecan hanaanka wanaagsan. Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo maalintii ay xornimadeeda ay la soo noqotay kadib, dibudhiska dalkeennuna uu bilaabmay, waxay xaqiijisay oo ay qabsatay waxyaabo fara badan oo markaasi cadowgeennu uu jeclaa in uu burburiyo oo dhaqaalaha uu dhibaato uu ku keeno. Waxaana ka mid ah waxyaabaha aynu qabsannay sidii loo kobcin lahaa korna loogu qaadi lahaa aqoonta dhallinyarada iyo xirfadooda. Waxaana ay ka muuqataa dugsiyada, jaamacadaha dalka iyo tirada ardayda ee markasta qalinjibisa. Isdhexgalka dhallinyarada dalka oo idil iyo weliba isfahamkoodu, wadajirkooda iyo midnimada iyo hadaf midaysan oo ay yeeshaan oo qarannimo ay markaasi lahaadaan. Dadaalkaasina waxa uu ka muuqdaa shaqo qaran. Xilligan dunidu ay horumartay iyo dalalka aqoonsiga haysta ay shaqadhimis weyn ay ka jirto, waxa xaqiiq ah oo aan la dafiri karin islamarkaana indhaha aan laga qarsan karin in maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso shaqagelinta dhallinyarada iyo shaqa abuurku. Waxaa ila tahay in loo baahan yahay in ay dhallinyaradu inay ogaadaan in dalkani dadaal loogu jiro horumarkiisa, kobcinta dhaqaale iyo raadinta ictiraafka, sidii markaasi ay mustaqbalka dhow aynu u heli lahayn ictiraaf rasmiya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in dhallinyaradu ay diiradda saaraan oo ay kala ogaadaan daneeyayaasha dalka iyo danaystayaasha. Waxaa kale oo loo baahan yahay in ay kala gartaan xilka qaranka iyo weliba xilalka gaarka, kuwaasi oo waxtar weyn dalka u leh, kuwa waxyeelada ku ah iyo kuwa iyaguna warmoogayaasha ah. Waxaana iyana muhiim ah inay la socdaan kuwa waxtarka leh iyo kuwa markaasi lagu khasaaray ee la doortay. Waxaa loo baahan yahay in dhallinyarada oo ah mustaqbalka dalkan in ay u diyaargaroobaan oo ay ka hortagaan cadowga dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo isagu u baahan in uu maandooriye noocyo kala duwan ah iyo dhaqano shisheeye oo aan dalka laga aqoon uu soo geliyo, kaasi oo burburinaya shakhsiyadda, damiirka, dadnimada qofka bini'aadamka ah ee wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "ka daroo dibidhal", waxaana la sheegayaa in dalka ay soo gelayaan ficilo iyo weliba arrimo aan lagu aqoon, kuwaasi oo if iyo aakhiraba ay ficiladaasi waxyeeli karaan.
Waxaa loo baahan yahay in si wada jir ah oo togan markaasi looga hortago arrimahaasi halista keeni karaa, isla mar ahaantana dembiilayaasha ficilkaasi lagu qaado oo markaasi diinta Islaamka ee suuban la waafajiyo. Ogaada, xumo kastaaba waxa uu ka bilaabmaa tiro kooban oo aad u tiro yar, marka dambena waxa ay ku dambaysaa in ay sii farabadato oo ay qaran dhan dumiso dadnimada iyo sharafta uu leeyahay.